Xalay clip aan lahaa Lucino Dayax bay jeceshahay. Repost dheer buu iskaga qabtay ninkii Dayaxa ahaa. Dayaxow, beentii aan sheegayay aan Lucino ugu tubaraacayay, hadda Lucino iska wadaayay. Maxaa repost u saaraysaa? Mayadaa ku jecel gabadha? Adaa isla raba miyaa? Maadaa isla rabaa gabadha, Dayaxow? Waa isla rabtaa show, waa isla rabaaba. Repost bi taabtayba dhaag, isagaaba rababa gabadha, isagaa jecel. Marka waa ogaaday sababta ani inaan been sheegayo oo gabadhan u socdo u tubaraacayay. Waaba la arkaa, Soomaalida baa aragtaba oo cododka la soo qarxiyey keli waxa cod iska seef garayso iyo xaggalaan maray iyo wax iska normala. Adiga marka foostan kuu riixay waa qaadatay, jaaniska waa kugu helay. Marka oo ogayna repost taabanayso, I know inaan been sheego aad qaadato. Adaa marka gabadha raba, adaa jecel, adaa jecele. Dee orod la hadal, waayo gabdhaha kale hadday ku caayaan saa ulama xifaaltami jirin. Gabdhaha kale hadday ku caayaan, maxaa ula xifaaltamaya? Saa ula xifaaltame oo waxaas ula soo qarqarxine, waxaas ku dhacday intaasoo gabdhoode. Iyada waxay tahay waxaa dul saaranaya gaarka ah ee ilaa iyo maanta aa 59-ka cod aa usoo qarxinaysa. Aa ku fahansana, adaa jecel, jecelkuna wax jira wey. Ilaahay isu kiin barakeeya haddii daad hadda waxaa noo soo qorinine la dhashay carruur aa noo soo qorqorinine lagadkaniyo ana wareerin annaga kolba carruur baa noo soo qoraysaan xaniyo dhiladooda dhashay. Maxaa ahay adeer? Anu waa joojiyey sheer ood bilaasha, waa joojiyey. Ha ka yaabinina wixii waaqica, wixii ka dhaca miidiyaha waaqica ba qolka ugu imanaysaan. Carruuro sheer aad okooda waa joojiyeyba totally, totally. Inaan anigu sheer oodka bilaashkaa bixinaa idin tusaynaa oo eedan mar dambaba layna ka hadalba TikTok ba dib dambe. Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo, anigu waa inii sheegay, fulay markaa tahay waa nooca fulayguna wax ka qoryo badan, laakiin isagoo fulay xariif maaha. Xalay buu soo fadhiistay, waa lay soo weeraray. Ogaadeenka waa doqon, ogaadeenka waa doqonoo ay soo weerareen. Waxaa weeye qof baa la hadlo, dad baa gabadhooda caayaysa, gabadh reer Warfaa baa caayaysa, gabadh reer Warfaa oo adiga weli wax kaa sheegay. Markaa caydo, raggii reer Warfaa maxay kugu samaynayaan marka? Soo ku dili maayaan? Haddaa aragtay Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Isaa kaa dhaca, raggii adiga gabadhooda aad cayday baartana kaa dhacaan, waa lagu wasayaa, waa lagu dhabayaa. Victim yaa xoqonaysaa? Soo gabadha dad gabadhooda ma caayin, dee iska celin raggaa tahay. Maxaa la ooyi? Yaa u calaacali gabar reer Warfaa oo in adeertaaya baa ku dhegan tahay habeen walba. Foosta beenuu wadaa, waa beentii. Cid soo weerarta male, cid wax ku tiri male, cid weyd, cid soo hadal qaada male, cid soo weerarta male. Waa markuu uma taqaanaa cillad buu ninkaasi leeyahay. Maalmaha ay ka jiifto ayuu kaar victim xoqdaa. Wuxuu iska oranayaa, aniga wallaahi tol melihi, gabar dhiig le hadda geemka i ciyaarta melihi. Weligii Allah may maqasha waxa anigoo le gabar dhiig le. Maxaa dhiiga gabadha iga galay aniga? Qofkii taageeraa ku ciyaaraya dhiiggeeda maxaa iga galay? Gabadha mana ii shaqaysaa? Warehouse bay tagtay ama waxay tagtay shaqa xafiis bay tagtay, mana lacagta ii shaqaysaa? Mayada dhashay. Kaasuu, alla ninkaasi jilicsanaa, alla ninkaasi jilicsanaa, alla ninkaasi jilicsanaa. Foostaas waa kuu socon weyday, cid ku soo weerartay male. Ogaadeen maxay kugu falayaan? 1 mitir baa tahay, 1 mitir baa tahay gebigaaga, mitri 50 wey meesha baa dheer leegtahay. Hadday ugaaraan ogaadeen kugu dilaan, waxa weeye gurigaaga dareska waa la qayaa. Minneapolis qof aan noqon miyaa jira? Madaxa inta lagu qabtaa lagu garaaci karaa. Maxaa lagaa dilaa? Xina ku dilmaysa magaalada fadhiisa ka fadhiisanayo. Marka inta ka imaado, waxaan isweydiiyey oo isweydiiyey anigu reer Somaliland baan la hadlaya mar baraan la hadlo. Horta anigu reer Somaliland mid baan inii sheegaya. Waxaan arkay dhalinyaro reer Somaliland oo Samaroon caayaysa oo ku xadgudbaysa. Ilaa habeen hore ilaa xalay waa arkay Samaroon caayaysa. War niman yahow, horta anigu waxaan la yaabay Qofka mucaarad waa noqdaa oo dowlad waa mucaaradaa, laakiin in aad reer sharaf leh oo halkaa iska joogo oo Samaro la dhaho habeen iyo maalin caydo oo aflagaadayso, wax nin weyn ku hadla maaha. Dhallinyaradaas waxaan leeyahay, reerkaasi reer gaba weeye ee ka dhaca. Reerkaasi niman goba oo anigu aan arkay afgaaban, ummaddana aanan waxba ka sheegin, Somalilandna madaxweyne ka noqday. Haddii madaxweyne wax tarayo waxbay ka noqdeen. Madaxweyne wuu badnaa 10 sano miya hayeen? I don't know. 2004-tii miya? 10 sano hayeen horta 10 sano hayeen mise hayeen mise 9 sano ahayd, 8 sano haa. Way kusoo baashaaleen. Marka Samaro ka dhafogaada de waa tolkiine. Maxaa jambala? Jambal ma jire. Arrin media ayaa la weeye ilaa habeen hore ilaa hadda la caayayay. Maxaa jambala? Jambal ma jiro. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Idaacaddu meel walba dhex gashaa. Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Ani maxaa galay? Maba aqaan be. Maxaa kaa galay haddaan leeyahay aniga yaay qaban lahaa? Meel walbaan dhex galaay, meel walbaan ku dhex jiraa. Maxaa kaa galay? Anu maba aqaanba. Comment ii soo qor berina soo cay, maba dhegaystoba. Kol baan u tuuraya. Caawan waxaan soo gelayaa TikTokta bes. Intay cayday, intay ammaantay maba kala jecliba, maba ku dhegaysanaba. Waxa igaga qaado haddii hadhowna soo cay. Inta marka intaa kaga tag, dad badan oo caan isku sheega oo kilibada reaction ka bixiya wixii aan lifekayga ka sheego, wixii aan lifekayga ka sheego, iyagoo iska dhigaya inay igu soo dhegaan. Ninkaa ma aragta hebel, ma aragta saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, hebel wax ka sheegay, gabarba wax ka sheegay, wiilba wax ka sheegay, kanuu wax ka sheegay, kanuu bahdilay, kanuu saas sameeyey. Idinku wax kale ma taqaanaan miyaan aniga ahayn? Xaaba ini samaynaya maalin walba. Haddeerna igu soo dhega, waxaa tiraan waxaasuu ka hadlay. Inta igu soo dhegda waxaa tiraan waxaasuu ka hadlay, dhaha waxaasuu ka hadlay, waxaasuu ka hadlay, waxaasuu ka hadlay. Dad dhan oo meesha u jooga waxaasuu ka hadlay, waxaasuu ka hadlay, aarkiisana waxaasuu ka hadlay, hebel hebel waxaasuu ka hadlay. He waxaas aanay igu nooshiin. Do you have no talent kale? Ilaan maalinba waxaasuu ka hadlay ma odhan kartaane. Midaa daba inii sheegaya, hebel buu saa yiri, hebel buu saa yiri, mar labaad baynu ku celinaya. Idinka iyo iyagaba waa layn wasaya. Iga ilaashada dabadiina idinku. Adigu walaashaa iga ilaali. Adiga igala hadlaayo, walaashaa iga ilaali. Ha, adigu walaashaa iga ilaali. Iska daa wax kale. Kaaga aniga igu soo dhegdhegayo meelaha, adiga walaashaa iga ilaali. Iga ilaasho adu dabadaadana iga ilaasho. Hebel buu saa yiri, kanuu saa yiri, habar buu saa yiri. Waa la iswasayaa meeshan, dhalfaa madax laisu gelinaya meeshan. Ma naxariis baa ka soo doonteen? Midda kale, dhaqan baan arkay, dhaqan baan arkay. Intaanan u gelin arrimihii kale ee xasaasi ayni wadaay, dhaqan baan arkay. Dhaqanka ma aragteen? Hooyooyinka waa la caayayaa TikTokta. Hooyadaa was, hooyadaa waxaa ku samay, dhiladii ku dhasha was, eeyay dhalay, sharmuutadii. Rag waaweyn baa caayaya, rag yar yaraa caayaya, dadko dhan baa caayaya. Waxba laga soo qaadi maayo, waa normal. Gabadh yar oo TikTok joogta oo laga yaabo inaanay xitaa waxa weeye micno badan aanay ku dhex jirin, inta ay waxa weeye TikTok timaado waa wax yar laga sheegayaa. TikTok dhan baa garanaysa. Habeer buu saa yidhi. Hooyooyinka miyaan dumar ahayn? Hooyooyinka habeenayba lacaayo miyaan dumar ahayn? Yaa ka sharaf badan hooyooyinkiina dhalay ee uurka iyo caloosha kusoo siday? Yaa waxa weeye wax laga sheegayaa. Marka waa normal, Soomaali normal bay u taqaanaa. Hooyacay waa normal, laakiin gabar yaro miskiina meelaha hortaysa oo waxba ku dhex jirin haddii xitaa la taabto waa ceeb. Annagaa bedelayna. This is new generation. Haddana inii sheegayna kuwiina kilbada duubayo, new generation baa aarkas naag samaynaya. Waa la dhalfaynaya gabadh bay ku joogaysaa. Gabadhii aan lahayna dhirbaaxo. Dhaqanku Soomaalida, annagaa dhaqanka wasnaniyo, annagaa dhaqanka wasna. Soomaalida ka sheekeynaysaan, dharbaaxa la isla dhacaya. Wariga xishooda, gurigiina jooga. Gabadhii dhaqan le gurigeeda joogaysaa. Istaaggaa laga ridayaa, istaagga toos looga ridaya. Wallaahi hadda inii sheegaya, bilaahi, gabadhii qof cayda oo nin soo cayda istaaggaa laga ridaya. Hadda waxaan arkaya Deex Dal Nurshe oo gabdho intay caayeen.
Hadhow le gabdhuhu la gogoostaa, gabdhuhu la gogoostaa, heblu la gogosta, fanaan weeye. Gabdhuhu way banaystaan cayda ragga. Gabdhuhu waxay banaystaan cayda ragga. Ninka waxaa la oranaya khaniis baa tahay. Allah, marka gabadha wax laga sheego, Soomaalida waa soo qaxaysa. No, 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 no. Bal gabadhii dambe oo qof wax ka sheegta waa la dhebaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dhebaya, uqsum billahi waa la dhebaya. Anigu ma idinka wajini ka leeya midaa soo qaaday reaction. Bal wuxuu sameeyey eeg, anaa sameeyey waxaa. Haddaan ka baqayo reaction, ma waxbaan samayn lahaa? Haddaan ku leeyahay waa la wasaya cid walba. Haddaan reaction ka baqayo, ma live baan soo geli lahaa? Anaa wasaya waa kaas. Bal gabar dambe oo soo hadasha oo TikTok qof ka cayda oo waxa weeye dhaqankeeda qaadan weyda. Waryaa eeg, Samiixa Khaliil waa aragteen. Samiixa Khaliil soo inan maaha. Bal hal qof oo maalintu soo qaata kule Samiixa Khaliil baa samaysay miyaa aragteen? Mise annagoo ka hadlanaa Samiixa Khaliil miidiyahay joogtay? Yaa arkay? Ma jirto. Gabdhaha Somaliland jooga, Ugbad Aragsan soo fanaanid ma? Ugbad Aragsan hal maalin Ugbad Aragsan anoo soo qaadanay miyaa aragtay? Oran Ugbad Aragsan waxaas samaysa ama ka hadlayna? No, sababtoo aad reer daraama maaha, dadka ma cayaan. Fanaanad weeye, meelahaas waxay ka samaysataa. Gabadhii kale soo maaha streamera, meelahaasi ka ciyaartaa. Gabadhii kiftara meelahaas. Laakiin gabadh doonaysa inay dadka dhex orodo oo ummadda Ilaahay saa u dhex orodo, hadhowna rabta in no, gabadha waa respect la garaynayaa. Markii respect ay samayso waa loo hiilinayaa markii laga qaldan yahay, laakiin haddii kale istaaggaa la iska ridaya. Inta marka intaan kaga soo noqdo, niman yahow, horta arrin baa lagu fiirsaday. Arrinkaa u fiirsaday wuxuu yahay, maalin shalay oo arkayey dad badan oo daraamada heblaa lasoo qarxiyey, gabar baa gabar u dhaaranaysa, gabar baa saata tiri. Asad Diyaano la hadlaya marka. Boqor Asad Diyaano, boqor baa tahay, taliya ciidanka booliska tahay. Maalinta waxaa soo qortay status oo waxaa tiri qof dambe oo lasoo daynaya ma jirto. Maxay tahay naagaha marka isu dhaadhaaranaya? Naagaha isu dhaadhaaranaya waxay marka ee la wasdilaynaa ilaa hadda. Shaqadiina waa dayacdeen. Asad Diyaano iyo Macalin Mahdi shaqa ini soo baxday hadda, shaqa ini haya Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano iyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliya, ciidanka booliska gobolka Banaadir. Gabdhahan ordaya maxay yihiin? Gabdhahan doonaya inay dagaalamaan maxay yihiin? Liin dhanaan, liin orange, liin macaan, wixii baa diyaara. Bal yaa live soo furta? Hu carar, ninka live soo furta carar. Bal waa kaasa, waa dagaalamaynaa, xaggan aan gaalnay. Statuska gabadha live soo furata oo tirahda dagaal baan gelaya waa la iska rabaa. Ma jirto, waa la isxiraya, liin baa la isa siinaya. Waddanku dowlad buu leeyahay. Haddii kale sida hadday noqoto, madaxweynaha ku xiga Soomaaliya Somaliland baan kasoo amahanayna Muuse Biixi. Muuse Biixi baan Somaliland u tegaynaa, ama ahaan nagu siiyaan oranayna. Xamar baa la geenaya dadkan liintaa wada qoree, liin dhanaan. Halkaa waxa weeye kii soo maraba liin hal la wada cararo, liin dhanaan Muuse Biixi amaha nagu siiya. Reer Somaliland oo Muuse Biixi amaha nagu siiya oo halkaa ay Xamar geeya, liin dadkaa wada qoree. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye isaga Xasan iga daa, Xasan iga daa. Ninka Banaadir jooga ee salaanta wada, ee Nimcaan Hilaac salaamaya, salaanta waa lagu dhaamaayay. Amniga magaalada sug, amniga magaalada si deg dega u sug.